Omar weligaa ma jeclaata adig?
Ani nafteeda jeclaa, qof biniaadam ma jecli.
Waxbaa qaranaysaa.
Ani waxaa jeclaa qofkii wanaajinaya iyo xaqdhoora iyo ilaalina iyo dheelsiina iyo kolkoolinaya bas.
Waayo, macalinka maxaa u guursatay?
Halaabane kaas haddoo halaaba meesha ku halaabaa ku nacaa. Kan kale aa barna haddana iyo kolkoolina kaas le haddana jeclaa. I love you.
Waayo, macalinkana?
Macalinka maxaa ku dhacay?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan xisaab baa ku darin kaas weligii xataa nin ahaan muu habeesanini.
Waayo, maxaa u naxday markaa markaa ku dhaa waa ku qaba, runaan kuu qaba, markaa ku dhaa maxaa u naxday?
Maxaa ku nacda ah?
Okay.
Ya?
Ruuru waxay ku dhahday shimbirtii mukulaasha la isku daraa.
Fiiri, maxaa ku nacday? Maxaa lahaa Sheekh Cabdiraxmaan aan jeclahay maa ku dhahay? Wax markii la jecel yahaa la nacaa, maxaa ka qaldan?
Maxaa u naxday aan ku dhahay waa ku qabaa markii uu ku dhaha run waa waxaan diiniya markuu ku dhaha maxaa u naxday oo Daari Cali soo ugu dacwootay?
Maxaa u nixi waaya nina ajnabi waxaa ku qaba dhibaatadeeda leedahay.
Kow, maxaa u ogolaatay marka?
Kow, kaftan las ahay.
Arrinta Omarna kow kaftanay ku bilaabatay inta laakiin runa u jecesha Omar.
Ayaa hadda wixii waa dhamaaday ma waa muhiimadda yaa qofka kale jecel iyo yaa la jecel yahay, yaa wax jecel maahan. Muhiimadda waxaa waa in hadda kala dhamaana daasad nin walba noloshiisa raacday.
Maya, maya, ase noloshaada oo kama bixin noloshaada adaa u maleeyo.
Waaw, erayadaad waa ka helaya, kusoo dhiib walaal.
Cid ii soo dhibta malse saxan ku weydiinaa.
Abwaankay kusoo dhiibay erayada may fadhiyaane.
Ada hadda eray caadi inaan udhahayla umaleysaa miya?
Haa, laxan erayadaad way fadhiyaan, laxna u baahan yahay iyo mustiko.
Ana si dhaba wax kugu sheegaa, si daacadnimo wax kugu sheegaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhahay ninkaas si dhaba kuu jecel yahay.
Waaw.
Waxaan ku dhahay adigaba si dhaba u jeceshaa, laakiin waxbaa meesha ku jiro. Waxaa is leedahay
Calafkiyaa dhamaaday, calaf ma isku lihin, wax meesha ku jiro ma lehe.
Habeenkii qolka Daar Cali soo asaarneyd inuu sadaqada la aruurina wuxuu ku dhahay waa maqlaysay.
Muxuu dheh?
Waxaan ku ducaystaa mar un in agteeda imaado.
Aboobo, adina habnima adduunka korkiisa lagu dilaya. Waad kalenta caadi matiinba, waaba nala socodsiine ilaa iyo meeshaas aasaarna xataa waa nala socodsiine, adina caadi matiine.
Maraa islaamka ka wada hadlayna wuxuu igu dhahay, ana su-aalaan weydiiyey, waxaan anigo daacad ka hadlaan dhahay gabadhaas kaftan lema isaga dhehaysay wax oo kala kacsan social media miya? Maya ugu dhahay baaba waa fahmi kartaa u dhaha wax oo layska dhahayo iyo wax dhab ah.
Hadda wixii waa u dhammaaday, wiilka islaameed yoo kufkufine farax ka qaad noloshiisa Allah u nuuriye.
Ina run sheega waxaa ku caddeynaa mataqaanaa waxaan dhishay alxamdulilah.
Maahano cunug yaraataa waa ku hindhistay, hadalkaaga daacad waay.
Ana beema kuu sheegaya, adi wixii kuu fiicanna waa aqaanaa, wixii kuu xunna waa aqaanaa.
Meeshaan waa la isjeclaadaa, laakiin jecelka waxaa ka weyn calaf.
Adi su-aashaan ku weydiiyay haddaa iga jawaabi laheyd calafka iyo markaas waa u imaan laheen.
Maxaa marka su-aashaada?
Adiga waxaan ku dhahay weligaa ma jeclatay, haa oo maya?
Aniga nafteedaa jeclaa, waa kuu sheegay, ma imaqloosid, waa kuu jawaabi.
Wallaahi bilaa tala waxbaa iga qaranaysaa.
Ee.
Ani wax badanaan kaa weynahay, laakiin sidaan dareemaa wax badanaa iga qaranaysaa. Hadda ii sheegayna maalin kale ii sheegi doontaa.
Qofka inuu kaa weyn yahay makaa aqli badin karo, weynaantii aqliga isku hal maaha.
Okay, marka runta inaad ii sheegta aanan jeclaan lahaa.
Maya, inaan runta ka hadlo ama inaan Omar ka hadlo ama inaan nolol lasoo dhaafo aan ka hadlo wax macne ay keenaysa malahan, yaamin.
Kaliya waxaan kaa rabaa haa iyo maya.
Tan hadda aad taaganahay daarta inaan wareys iga yeelid nolosheeda hadda iga wareys ani aad taaganahay maadi ha iweydiinin, xaadir iweydii. Kii lasoo dhaaf waa lasoo dhaafay, mustaqbalkana ani maka hadli kari sababtoo ah maanan gaarin, laakiin kan hadda aan taaganay aan ka hadli karaa.
Su-aashaan jawaabteeda qofka dadka sugaya ani keligayga ma aha.
Sax.
Kunka iyo inta qof oo daawanayso waxay sugayaan jawaabtaas inay maqlaan maya amaba haa.
Walaa wax macne ay keenaysa maladaa may iyo haa labada midba.
Hadda noloshaada iga waran waayahe.
Alxamdulilah, waa ii fadhisaa, ilaahay mahadiis.
Hadda qalbigaaga ma keligiisa mase wehel ayuu leeyahay?
Weheluu leeyahay, alxamdulilah.
Ma wehel kuu dhawaa mase wehel kaa dheer?
Yacni zamankan wax kala dheer ma jirto, just waxaa isku imaanaa daqiiqado le waay, dadku waxay kala maqnaanaya ama hawadaas le.
Wada calaasha wadankaa ku nooshahay ma kugula noola soo maahan?
May, wadanka aan joogno la joogo.
Haa.
Horta ninka adiga ku xiran nasiib uu leeyahay.
Maasha Allah.
Sababta u dhahay mataqaanaa? Dadka qaar mala la kaftami karo, dadka qaarna si dhab ah wax looma weydiin karo, laakiin adi intaan kaa arkay waxaa tahay gabar aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Dadka social media ku jiro laba dabeecad ay leeyihiin: dabeecadna banaanka, dabeecadna social mediaha. Laakiin adiga guriga iyo midaanba isku mid ayaa ka tahay.
Kulli kulli waa saana ligu celceliyaa. Weliba waxaa la yidhaha waxyaabaha qaar ha sheegin, aamus, dad ha u sheegin. Waa liisoo waaniyaa maane inaa u imaada jecel kan wax kasta ha u sheego, ha wax dhanka qarnin ma jeclibo. Ilaah amarkiis baabjeeyo, qofka wax laga soo qarxiyo ma la rabo. Ani fursad wax laiga qarxiyo meel maba dhigtaba, anaa soo ordoo sheego, anaaba isqarxiyo.
Okay. Safwan, neo chicken aa cunaya, saaxiib.
Chicken aa jibsi
Dhegeysanaya. Chicken iyo pasta macaroni aan cunaya.
Marka niyo anaaba isoo qarxiyo dadkan weli hadsaan waa liigu celceliyaa, ha sheegin, wax walba waa lisoo dardaarma, haye waxaas ha sheegin, aamus yaa, aamus yaa, haye waaya waa aamus, waa is celceliyaa. Waxyaabo badan haddina u sheega arabaa jira, ma sheegi kari.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Haddii lacala even aan ku weydiiyo kale ama aan ku dhoo lagu dhaho kaleete, qof noocee noloshaada u doori lahayd? Wiil noocee ah aad noloshaada u doori? Maxamed Zuu.
Kaa hadda istacmal.
Qaab ahaan noo sharax.
Number one, number one, number one, yani inuu Ilaahay qofka cabsanaya oo yahay number one.
Waa muhiim muddo loo baahan yahay.
Maar oo qofka Ilaahay ka cabsanaayo, yani alxamdulilah. Awal waxaa maqli jiray, mataqaanaa, waxa la doortaa nin oo Ilaahaygiisa ku xiran aa la doortaa. Yani dhab muu malayn jirin, waxaa is dhihi jiray Ilahay hadduu ku xiran yahay, hadduu ku xirneenbo.
Ani maxaa iga galay?
Waasta an maxaa iga galaa dhihi jiray, ma fahanti? Wallahi Been sheegay, kan Ilaahay ku xirneenna waa arkay soo u dhaqmaayo, kan Ilaahay ku xiranna waa arkay, yani difference oo kala dhexeeyo.
Si fiican.
Awal ma ku fikiri jirin inaan doorto nin Ilaahaygiisa ka cabsanayo ama Ilaahay ku xiran, kuma fikiri jirin. Nin horta aanba Ilaahay ka cabsanaynin misna Ilaahay ku xirneen, adigu wuxuu kuu sheegaayo ma laha iyo yani inuu ku dulmo ama inuu ku dhibaateeyo ama inuu dhib ku geysto waxba uma arko, sababtoo ah Ilaahaygii uuntaba kama cabsanin oo ma aqoonsano oo like yani qof Ilaahay ka baqaayo maaha. Qof oo waxaa waay like qof walba inuu xumeeyo, wax walba adduun korkiisa saaran, xataa Ilaah ma wuxuu asa dhala ahaado.
Si fiican.
Fa laakiin hadda number one ninka waxaa ku dooranaya nin Ilaahay ka cabsanayo inuu yahay oo Ilaahaygiisa ku xiran, oo like sometimes ani canaananaya xataa oo idhahayo waxaas qalad waa sameynaysaan, sax waaye, in Ilaahay u dhawow, duceey, yani waxyaabaha oo like qofka biniaadamka Ilaahay ugu dhawaada xataa ani igu canaananayo haddaan sameynaya, haddaan sameynayn ba igu canaananayo. Lambar 2, inuu ixtiraamaayo, ixtiraam si ixtiraamka micnaha loo yaqaanay ma ahaya waxaan doonaan kugu sameynayo waa ku ixtiraamooyaa oo hadal e maribi, ixtiraam oo hadal afka eh waa ku ixtiraamooyaa maribi. Ixtiraamka dhabta ahaayo sida ninka ragga loogu talagalay, nin rag naag oo u xushmeeyo, u ixtiraamo, sida walaashiisa iyo hooyadiis oo u dhoori lahaay ii dhooraayo. Alxamdulilah, waa aastaa, Ilaaha mahadda iskale. Haddaan hore khaladaad badan aan usoo galay, dad khaldan aan la kulmay, hadda waddadii saxneedaan saaranahay. Laakiin wax walbana waxaa aaminsanahay inuu calaf yahay, calafka meeshoo jirana Ilaah og. Maxaa kale iyo inuu like yani inta qof bini aadan la ilaaliyo iyo ilaalinayo sida wuxuu asiga dhala camal maaragta. Sometimes hadda boqolaal aabbo adduunka buuxo ilmo dhalan oo ilmahooda xafideynina jira, iska dhaaf inay qof kala xafidaan, laakiin ereyga aabanimo dhabta ee maaragtay oo like yani caruurtiisa sida ereyga aabanimo oo xafidi lahaay inuu ii xafido, sida walaashiisoo kale, sida hooyadiisoo kale inuu igula dhaqmo, inuu idadaliciyo, ikolkooliyo, oo qof bini aadan ii baahinin, oo like wax allaala waxaa u baahanaya lugahayga hoostiisa keenayo, maxaa kuu qaraar idhahayo. Waqtigaas hadda la taagan yahay haddoo i dhaho macaan mahaayi, isug iyo dulqaado wax yar, anaa diyaar oo inaa sugo, laakiin muhiimadda inuu ii sameynayo.
Inuusan idhihin ma samayn kari, ma haayi, intee ka keenaa waxaas, ani ma suubin kari. Haddaan ii suubin karin, nolosheeda waxaa ugu jirta meesha maba yaalin, waa ka baxay, bye bye. Nin i kaafin karo, waxa aan raba ii samayn karo, i dadalacin karo, aniga qaaliya islaa, been kuma sheegay, jiddan so qaaliya islaa, wax qaaliya islaa.
Hadduu lacag haysanin ka waran?
Marka waxaaba ani samaysan karin, inaa ii samayn karin, waxaa aaminsanahay kaas nin iima noqdo.
Maya, haddaad jeclaatid oo si dhab aa u jeclaatid, hadduusan lacag haysanin ka hor?
Lacag haddoosan haysanin, lacag waxa anag samaysan karna inay tahay aaminsanahay ani. Lacag bini aadankaa samayn karo. Lacag adaa meel iska fadhiisid maku imaanaysaa de, adaa samaynaysid.
Si fiican.
In aad suubisid waay. Waxaa aaminsanahay haddaan eber ka bilaabna xataa meesha ugu dambaysa inaan isla tegayna aaminsanahay haddaan eber ka bilaabno oo wallahi ma aaminsani qofkaan lacag maasto kooba haddaa ku galayno waxba haysanin, waa u sabraa, waa u dulqaadanaa, wax walba xilliguu awoodo ii sameynaa, wax walba xilliguu awoodo aan ka sugaa. Laakiin bilbidaaya ba hadduu awoodo, nin shaqaysanayo, wax haasto, Ilaahay wax siiyey oo lixdiisa lixaad maalanayo, shaqaysan kara ba hadduu yahay.
Adiga da'da haddaa ii sheegayso 32 sanaan jiraa, sax may kaa tahay mase waa iska kaftamaysa?
soddon iyo Saddexa ii socoto, waa duqoobi rabaa bay hay, 34 aa geli rabaa 4 bil kadib.
Intaan nooshahay meeqa jeceel ayaa kusoo maray oo soo samaysay, ama adiga aa wax jeclaatid ama ha lagu jeclaado?
Hal jecel oo sida dhabta ah, hal jecel, lano waxaa aaminsanahay jecelka dhabta ah saa aga gudubtid waa adag tahay. Jecelka dhabta eh maaragtay xanuunkiisa saa aga bogsatid ama aa aga gudubtid ama aa nolol kaleeto ku samaysatid waa adag tahay, serious wallahi. Laakiin haddiiba dee aan nolol intaa galo, nin aas barano, aan shukaansado oo bilooshin aan waa socono ama sanad 2 sano aan waa socono oo markaa isfaham weyno aan kala harno, aanba nolol kaleet isla waqtigaas aan nolol kaleet suubsan karo, that means nafsadeedan aan jeclahay. Aniga qof bini aadam ma jeclo, haddaayna waa kuu sheegay aniga nafteeda jeclahay.
Yaab inaan Bolo aan life moodka xil aan ku dira ma rabi. Bilis waarinkan ha ii soo qorin, iga daa. Qofkii waaran ii soo qoro ana life mood aan gelinaa. Aaday ugu fududaa, gacanteedu saanay u saaran tahay.
Aniga caawa haddaa nin kala harno, isla caawa mid kaleeto xiriir waa la samayn karaa, waa shukaansan karaa.
Micnaha waqti mase waqti uma qabanaysid.
Allahuma waa Xishoodaale allahuma waa anaa iska xishooda, waxaan isdhahaa like ceeb waa xoogaa edab inaa leedahay camal iska dhigdhig. Laakiin inaan daanka qabsado, aan ooyo, aan tacbaan noqdo, ee nafsiyadda iga dhimato oo like aan dhaho maya, stop, nolol kaleeto ma samaysana, hal mar ay soo martay. Halkaas mar wixii ka dambeeyey.
Goormay ahayd markaas?
Oo waxaa kasoo wareegatay toban iyo dhowr sano, maya. Sugiya, wax badanaa kasoo wareegatay ya xilliga qalbi.
Markaas laakiin weligaa markaas ma guursanin, soo maahan?
Xilliga oo qalbiga dhish oo iga dhahay oo dhahay khalaas, stop, nolol dambe marib inaan samaysto, nin dambe ma rabo, nin dambe uma baahni, 2016-kay ahayd.
Waa jecelka kugu horeeyey.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 sano xiriir baan sameynin. 2023-dan sameeyey.
Ha, okay, water, water.
6 sano nimanka dhan buufisaa ka qabo. Waxaa dhahay nin maribi, nimanka beenlooshin waaye, nin ma aaminaayey, nin ma isku aaminaayey. 6 sano kadib aan go'aan yeeshtay inaan xiriir aan dib aan u sameeyo. Fa caawo qofkaa kala harno, isla caawo nafteeda jaanis waa siin karaa oo mid kaleeto waa isku baroobeyn karaa, sababtoo ah
Aaway wiilkaaga aabihiis? Finish.
Wiilkayga aabihiis woo jooga.
Nin kugu horey ku guursada asaga miyaa?
Yes.
Asagaana kugu dambeeyey gur?
Maya, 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 gadaashiis waa guursaday.
Weligaa qodbasire ma gashay?
No.
Qof kuula imaado weligaa ma aragtay?
No.
Qof caan ah weligaa xiriir ma idin dhex maray?
Yes.
Ama fanaan ha ahaado ama yuusan ahaanin.
Kaas caalamka dhana og bay, maxaa ani keligay ma og. Xiriir shukaansi ma sheegaysido mise?
Xiriiraa ku dhahaaday.
Yes, waan dhex maray. Yes, Omar waa caalamka dhana og.
Okay, qofaan jeclaatay oo naftaada aad ka celin weyso maaragtay, oo kadib Adigoo isdhahaya bal qofkan noloshaada ma ka celin kartidee, dhinaciisa u dhowaanayo oo markaa isdhahda nolosha waa dhex gashay, haddana aad isu soo celisay, ma jirtaa?
Yes. Taa hadda kuu sheego waa is celin karaa, ma ku dhihino ani waa is celin karaa. Ani waxaa like halkaas mar aan kuu sheegooyo, yani dhaawacaas oo igu dhacay, yani 16-ka wixii ka dambeeyey, cid bini aadam barag muu qabto. Qofkaan barto like 6 sano kadib, 2023-da xiriir sameey mugdhooyo. Haddaa arko meeshaas inaa cariiri ku dareemooyo, ixtiraam dari aan ku dareemooyo, oo like yani qiimaha aniga aan leeyahay dumar ahaan, saara ahaan, qiimahayga meeshaas haddaan ka heli waayo, lugteeda gadaal aga baxsadaa iyadoo buqi qayli jirin.
Su-aashaa ku weydiiyo horta ma fahmin.
Ee.
Ma jira qofaad jeclaatay aan ku dhahay oo aad iska celin weysa? Markaan ku dhahaayo hadalka ma rabo inaan toos u wada sheego. Qof dareenkaaga aad ka celin weysa, tusaalahaan anaga waa isjeclaanay, waa ku imaad, waa sheekeysanaynaa, waxaa rabtaa inaad laabteeda dhex gasho, waxaa rabtaa inaad hab isiisid, waxaa rabtaa inaad ishumisid, wax walba micnaha qofkaa ma iska celin kartid, xitaa hadduu kuu soo dhawaad igasa kama dhigi kartid. Dareenkaasoo kale maku soo maray? Kadibna intaad dhex gashay aad dhahday nolosha haddaad saa u dhex gashay oo ninka wax walba uu samayn karaa, intaa isqabatay ma ka istaagtay goobta?
Yes. Yes.
Taasaan ku weydiiyey.
Hadda fahmay, da waxaa u fahmay yani qof inaad jeclaatay haddana ma iska celiso, ma dhahda no, qofkaan ha ku soconin, yani ha ku fogaanin ama misdhahda.
Jacaylka saxda ah aan kuu sheegayaa taas ahba. Tusaale ahaan markii wiilka uu wax jecel yahay gabadha, kalsoonidiisa 80% ma dhamo, way ka yar tahay, iska daa 100%. Laakiin gabadha markay wiilka jeclaato, wiilkana uu dareemo gabadha inay jeceshahay, kalsoonida wiilkaas oo isku qaba dhankiisa waa 500%, taasoo ka dhigan haddii naaskeeda uu taabtarta inaysan ka celin karin. Tusaale ahaan meesha kaaga soo qabanaya.
Ilaahay amarkiis, yani jecelka aa kuu sheegooyo oo isoo maray, yani qofka oo soorta sida dhabta kuu jecel, jecel mase wax kale, ninka ragga markuu si dhab ay kuu jecel yahay, waxaa ku fahmeye inuusan xadgudub wax la dhaho dhinacaaga soo marinayn. Never ever. Haddaa dharka iska dhigtid xataa oo sida hooyadaa kugu dhasha aad iska dhigtid, wallahi inuu kuu daboolo ma ahane, kuguma soo xadgudbaayo. Kuma sheegayo aniga mid oo like oo wadan qurbo joogo oo ka cabsanooyo inaa adoo beri ka maalda wax idin dhex maro aad dowladda ku dacweysid ama aad dhahdid waa kufsaday, ama oo dhib nafsadiisa aga cabsanaayo, ama ase cabsi ku jirto, cabsi dowladeed iyo cabsi wadaneed ku cabsanayo, kaaga soo agdhawaan kara dowlada. Wadamadan ma la isku dhawaan karo. Wadamadan ninka hadduu kula seexdo adigoo raalli ka eed xataa oo kula jiifto, adi aad u dhiibato dhahday saarta iga yeelo, haddoo kaa dhamaysta intaa ka celida dacweyn kartaa, dhihi kartaa way kufsaday, waa lagu baaraa, wixiisa lagaa helaa, qofkaas dhibaato ku mutaysanaa. Nin oo wadan qurbo joogo oo lafihiisa iyo sharcigiisa uu cabsanayo kama wadiyaa. Nin oo Africa joogo ama yani meeshaa doonta adduun korkiisa ha ka joogo, mid aan cabsi ahaan
Adiga si bini'aadanimo kuu jecel.
Mid aan cabsi dowladeed ku dhowreynin oo ku dhowraayo jeceeloo kuu qabo, jecelka waa la yaqaanaa dee. Ani kaasaa jecel u kasaa, ani kaasaa salaa u taagaa. Nin aan kuu soo dhawaanayn, aan ku taabanayn, hadda dharka iska dhigta xataa, jecelkaas oo kasaa. Laakiin kooba mid ciyaar suuqnimo kula imaanayo, hadallo khaldan kula imaanayo, waxyaabo khaldan kula imaanayo, kaas kuma jecla dee. Kaas jecel lama dhaho. Iska dhaafa naaskaa iyo waxaa iyo taabta xaq uma lahan. Laakiin jecel maahan kaas.
Okay, qofaa baratay oo aad ka shalaysay ma jiraa?
Yes, of course. Yes, qofbaa barta aa ka shalaaya baa jirta, nacam. Aanan u qalmin sikin aan leeyahay xataa waqtigeygan aan ka siiyo woo jira oo aan ka shalaaya boqolkiiba milyan weliba aan dhaho Inkastoo shalayga oosan fiicneen inaan laga gudbo laga socdo, alxamdulilah waana ka gudbo waana ka socdaa. Umana Umana jabin, umana dhibaataysan, laakiin waxaan ka shalaaya woo jira.
Aad iyo aad.
Xiriir aan qof aan oona dhex mara aan ka shalaaya woo jira oo aan dhahay qofkan maxaa u barata iskugu wasaqaysa, woo jiraa.
Okay, haddaba kaa soo horbaxaa, taleefonkaaga ma hayaa, ma ku soo wacaa, ma u sheegtay?
Maxaa u sheegay?
Inaad micnaha ka shalaysay barashadiisa.
Waxa uu sheegay meesha maba yaalabe, waxa like aa u dhaho.
Micnaha waa ka aamusay oo keliya bas.
Ha, barashadaada waa ka shilaya. Waxaa ku dhama ani meesha haddaa qiimo dari ku dareemaa ku dhahay lugteed gadaal oo cishtaa, meesha qiimahayga oo yaalo aan hor u raacdaa, nolosheeda hor u raacdaa.
Okay, wuxuu ahaa qof xiriir idin dhex mara marka.
Shukaansi oo kale, sax?
Yes, qof oo like qof oo saaxiibtinimo oo like yani saaxiibtinimo caadi ah oo nolosha inaa qofkaas aad soo bartay aa ka shallaayay ma jiro, laakiin hal qof oo xiriir oo shukaansina dhex maray, inta ilama joogo tabcan, oo ka shallaayay waa jira.
Okay, qofaad xiriir ma jiraa qof xiriir idin dhex maray oo markii aad kala harteen kadib adiga aad u shallaysay qofkaas maxaad ugu hartay?
Ha, maxaa ugu hartay qofaa u shallaayay oo xiriirna dhex maray? No, ma jiro.
Ma arkin soo maahan?
No, ma jiro.
Qof aad u nasiib badanaa tahay horta adiga.
Sababtoo ah wuxuu u jirin qofka markaan noloshiisa aan ka baxo ama nolosheeda oo ka baxo, waxaan ka baxaa markaan quusto. Mana hadda matalan Baabajey waa ku bartay, waa issukaansanaani, adi xiriiraa naga dhexeeyo, waa isdagaalnay, sidaas fudud makaaga haray. Hal wanaag adi aa i wanaajisay, ilaahu moo hal eray oo maalin anoo u baahan eray fiican oo wanaagsan aa igu dhahda, hadduu halkaas eray jiro, wallahi isma faaninay. Halkaas eray inaan kugu xeeriyo, yani tusaale waa inaan halkaas eray kugu xeeriyo, aan dhaho maya, dhinacaasuu ku fiican yahay Baabajey. Yani maalinkaas oo garab ku noqday, maalinkaas oo ku caawiyey, maalinkaas oo eray qurux badan ku dhahay, inaa waxaa laga yaabaa haddana waxa dhexdeena yaalo inaan sidaas fudud aan aga tanaasulin mise aan u burburinin. Laakiin haddaa arko ina adiga dhinacaaga waxba ka jirno, ani keligeyga le aan xarbinayo, ani keligeyga le xeriga aan jiidayo, oo ani keligeyga le aan rafaadayo, fa meeshaas waa ka haraa. Lagamana yaabo inaan usoo laayo dhow qofkaas maxaa aga hartay.
Qof aa isjeceshihiin oo wax la'aan haysay, adiga aad kaalmaysay oo wax fiican aad siisay oo wax badan noloshiisa aad ka qabatay ma jiraa?
No.
Qof haddii uu ku jeclaaday oo aas dhahday qofkan hanti fara badan oo kugu bixiyey asagoon ku guursanin, ma aragtay?
Ha.
Laakiin qof adag wax siisa ma arkin weli?
No, ninka ragga adduunyada ilaah waxaa wanacbanaa nin aan wax siiyo, inaa gift uu soo gado laga yaabo, hadiyad inaa u gado waqtiyada munaasabiyada, munaasab yani munaasabiyada markaa ku dhahay sida ciidii oo kale, dhalashadiisa oo kale, oo waqti munaasab markaa la gaaro inaa gift u gado. Giftiga qiimihiisa markaas I don't care, ilaa oo 10,000 ahaado, 10,000kaas oo dollar haddaan bahaayo oo giftigaas oo qofkaas oo u qalmo waa u gadaa, I don't care. Laakiin inaan bil aan siiyo ama lacag aan siiyo ama waxa madaxaaba liigu dhufanaa be ma awoodi.
Okay, ma jiraa qof aad gurigiisa ugu tagtay oo ku damcay inuu macnaha waxyaaba xadgudub ah kugu sameeyo?
No.
Weligaa wiil guriga uma tegin?
No.
Xitaa yaraantaadii?
Xataa yaraanteeda meelo laisku imaan karo oo laiskula fadhiisan karo aa jirto asagoo oo guri laiskugu tegin.
Okay.
Soomaaliya maana ani meeshaa kusoo koro oo guri laiskugu imaanayo.
Aad Sacuudiga kusoo korto soo maahan? Adi iyo Ruro walaal dhab maa tihiin?
Maya, wax iskuma nihin.
Qofaa igu dhahay Ruro iyo Sara aaday wax iskugu yihiin, weliba aad isugu dhow yihiin.
No, saaxiibo layn ani bariiska makaraan maan ku dhacay.
Maalin ma jirtaa qof aa la kulantay oo aad aad ugu faraxday, qofaad tusaale ahaan meel kuga ballamiyey in muddo ah aa u xiise qabtay qofkaas inaad la kulantid, markaas meeshii ugu tagtay calaashaan aad buu u faraxday qofkaas, macnaa ma dharartay, goormee tegaysaa, waqtiga ma kula dheeraaday qofka markaa aragtay kadib, macnaha wixii aad ka filaysay ma ka weysay?
Maya, no.
Okay, adiga oo mar weli ma kulanteen?
Mm-mm.
Ma isku dayda inaad mar u tagtid?
Markii oo xanuunsanaay oo meesha oo joogay waxaa isku dayay, laakiin visa loo baahan yahay lidheh.
Okay, gaari maxaa u qaadan weyse?
Gaari ah?
Ah.
Yaa igu wadaa wadan oo fiiso, wadan fiiso u baahan gaariyaa ku galaa markii dhahay sharci daraaba lagu qabtay, sharcigayga ma iga haleene.
Ama Ingiriiska ka bixisa, waxaa u socotaa Norway, soo maahan?
No, ma geli kari, maano ma geli kari. Wadamada oo u dhadhow oo kaleente waa u qaadan karaa fiiso. Fiiso markaa u qaato tariin inaan ku galay noqonaysaa Norway. Tariin haddaa liigu kor qabtana waa ii dhamaatay. Marka sharcigayga ma haleena, wadankaa rafaadka kusoo gala anaa ogi.
Markaan ku dhahayo boqorad, sababtaan ku dhahay mataqaanaa? Waa intaan wax aana ku weydiinin ma jirtaa umalaynaa, soo maahan?
Yes.